Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, waxaan halka idinka soo jeedinayaa gabadhan aad u jeedaan oo hortiina aad hindhihiina ku arkaysaan oo hortiina ku sawiran ayaa waxay ka hadashay wax dad badan ayna marnaba u adkaysan karin, ayna maqli karin ayay ka hadashay. Aniga xitaa aan fahmi weysanaa, aan isdhihi jiray, war xaggee wax ka qaldan yihiin? Gabadhan barnaamijkaas ayay fashilisay, ayayna ka hadashay. Waana idiin soo dayn doonaa, halkan ayaana idiin soo saari doonaa. Nala socda ilaa dhammaadka, insha Allah. Walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gabeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Videogii ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sidaan mar hore idiin soo sheegay, video bilowgiisa idinku soo sheegay, gabadhan ayaa waxay ka hadashay arrin meel aan ula kaca aan weysanaa. Haddana videogii ayaan idiin sii daynayaa, nala socda.
Saakay dacwad baan ahay, dacwad baan ahay oon Ilaahay idinku dacweynaya. Ilaahay Soomaali idinkuma dacweynayno, wax nooma qaban karto. Subxaana watacaala baa idinku dacweynaynaa. Waxaan dacwad ka nahay, Ilaahayo waad imaqashaa oo waad noo jeedaa dhibaatadana haysato, wax magaratada iyo shimbiraha iyo awood ay adeegsanayaan baa Rabbiyo kaaga dacwoonaynaa. Xalay ma aanan hurdin, annaga waaga korkeenu ka baryay. Ilaahay wuxuu ila og yahay heeray ilmaheeni matag uu kusoo boodo. Heer waxaa xalay aan gaarnay cunugtayda yareed ay dhegta iska saarta barkin inay hurdi weyso darteed. War dad baa waddankan ka baxaayay, dhibaatada taalo darteed baa uga baxaya dhahayeen iyo gaajada taalo. Garbay leeyihiin oo Ilaahay waddankan meel ka qeyr qabta Allah nooga wado, oo waddankan xataa hadduu xasilooni helo xataa mar rabaa taaganahay. Ilaahay baa idinkaga dacwoonay oo owlaadiina meel nabada idiin wada joogaan, oo ummadda Soomaaliyeed baad dhagaha ka abayuusteen, baad dhiigooda rabtiin inaad shubataan ood cabtaan baad rabtiin. Allah subxaana watacaala baa idinkaga dacwoonay, Allah baa idinkaga dacwoonay oo subxaana watacaala baa idinkaga dacwoonay. Xaq naguma lihidiin, cuntona ma siisiin, ijaar nagama bixisiin, annagaa iska bixino. Hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, hadday garoob Soomaaliyeed tahay, gabar garooba maskiin adduunka waa la caawiya hadday tahay, hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, hadday agoon tahay, war cid aad wax siisaan ma jirto. War nin walba kursigaas iyo dantiisaba u dagaaltamaya. War kursigan maxaa laydinkugu sheegay? Kursigan ood ka dharagteen ood owlaadiinii ka adduun geysateen, iska dhiga kursigan, kursiga ku gubta. Oo Ilaahay waxaan idinkaga barinay meel aad ku nasataan idinkii owlaadiin inuusa Ilaahay idin siinin. Dhafarkaad xalay cunugteyda dhafriseen, beerbalbalkaad xalay cunugteyda ku rideen, Ilaahay mid walbo baa mas-uul ka ah oo xil haayo baa ka mas-uul ah iyo mid xil soo qabtayba. Allah waxaan idinkaga barinay hortiin inaad ka heshiin iyo ubadkiina, ubadkiina si xun iyo silic u nool inuu Ilaahay idin tusiba Ilahay idinkaga barinay. War hadday jiri lahayd maxkamad cadaalad shacabka Soomaaliyeed u doodo, dowladda Soomaaliyeed dadka xilka qabtay baan maxkamad iyo cadaalad idin soo saari lahayn, baan idinka dacwalan, kuleetiyada baa idinku dhegi lahayn habka aad noola dhaqmaysaa iyo tacadiga. Allah subxaana wa tacaala, please and please, codkaygaa meel dheer gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, xalay maanan hurdin, cid irsaaqad ima siiso.
Dhididkayga baa ku shaqaystaa, xoolahayga baa cunaa. Dowlad Soomaaliyeedna wax ima siiso, mucaaradna wax ima siiyo. Shalay ganacsi baa lahaa, ganacsigaygana waddankan waan ka wadan waayey, maantana gurigaygaa uga jari la'a. Ilaahay baa idinkaga baryey bas iyo ba inuu Allah idinku rido. Allah baa idinkaga dacwoonay, Allah, Allah baa idinkaga dacwoonay. War nolosheenii baad dhibaatayseen oo owlaadiinii baad meelal waxaa wada geysateen nabada, oo owlaadiinii baad waxbarasho wada siisateen. Annagana maanta korkeena taangiyo ku adeegsanaysaan, taangiyaad korkeena ku adeegsateen. Ilmaheena xalay sas gagagag gagagag iyo gariir ku dhacay xalay. Allaha awlaadiina idinka siiyo oo awlaadiina gariir oo meelaan la aqoonin idinkaga yimid Allaha idinku rido. Rabbi baa idin barnay. Please and please, Soomaali Maxmedey, maanan hurdin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idaalacanayo ii jeedo. Xalay ilmahaygiioo sasaayo beerka bagga wadnaha ku haysta hurdo iga soo dhici weyse. Please, videoga meel dheer gaarsii. Hooyo walboo Soomaaliyeed xaquuq bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Heer waxaan taaganahayaa wadankan meel un iiga bixiya inaan taaganahay. Shalay hami baan wadankayga u lahaa, hami dheer baan u lahaa, hami gaaban baan u lahaa, laakiin maanta ma rabo Soomaaliya, ma rabo dadkan juujka maajuujka kasoo hareen. Soomaaliya ma ogi wax laga rabay, waxay ahaayeen ma ogi. Qoom adduunka ka bedelan waa Soomaalida. Ilaahna ma taqaaniin, muslimnimaad sheeganaysiin. Muslimnimadu maahan in islaamka dhiigooda la cabo. Muslimnimada maahan in xalay lagaa seexan waaye. Muslimnimada maahan inaad kursi isku darirtiin. Muslimnimada mar war kan kursiga shala fadhiya iyo kan fadhi doona iyo kan fadhiyaba, kursigan adiga malihid. Aniga baad imatashaa, saqiirkaad matashaa, saqiirkabaad dhagaha ka abuusasaa. Ayaad u talin doontiin, yaa u talin kan hadda haayo, kan hadda hayn doona, dadka idinka idin aamini doona. Aniga qof aan aaminsana maba jirtaba. Madaxweyne dadkan aan wejiyadooda aan arko dhan hadda mid aan dhihi kara kanaa fiican maba ku jiraba, maba ku jiraba. Qabiilna xabad iyo mataro qurun waa qabiil of qabiil duuga ee godka ku rida. Nac Allah ku tala qabiilkan xale maskaxda islaamka dhan maskaxdooda xale abiyuusay oo laga seexan waayo waa nac Allah iyaga iyo qabiilkooda ku taala. Qabiil wax ay ka ogyihiin male, dantooday wada yaqaanaan odayaashan wada hamhamta badan leh. Please and please, videogan haddaan tol iyo qaraabanahay, hooyo walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa maanta wax ani aan dareemaya dareemi kartaa. Videoga meel dheer gaarsiin. Nacallaa wujuudoodii owlaadoodaba ku.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabar waxbaratay, waa gabar ma garanaysaa Soomaaliyeed, waa gabar muslimeed, islaameed, ya waa gabar iimaan leh. Waayo marba haddii qof munkar kaa reebayo, macruuf uu ku farayo, waa qof aada u wanaagsan. Mu'miniinta sifadooda ayay leedahay gabadhan. Mu'miniinta munkarkana way iska reebaan, macruufkana way isfaraan, halka munaafiqiinta macruufka ay iska reebaan, munkarkana ay isfaraan. Intaasaan soo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.